Lahaa waa inay taladiisa ay hayaan, dadkii lahaa waa inay maaragtay ay xukunkiisii iyo xaqiisii iyo hawshiisoo dhan ay dadka u qaybiyaan. Wax waloo xunoo wada xundhur ballaaranoo shan faran lagaga nebi jiro, feedho xun oo ciyaalkii ma garanaysaa ee qaxootiga u wada eego calooshu burburan tahay ayaa doonaya inay kuu taliyaan. Markay taajiraanna kuwan xunee foolfool xun yaraantood, markay taajiraanna sidii unbay u foolfool xun yihiin. Xundhurta intaan bay leegtahay, calooshu intaan bay leegtahay. Aaboosooyin habaaran inay yihiin yaraantoodaad garanaysaa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Wallahi Way ka cadhaysiinayaan aaboosooyin xundhurta waaweyn way ka cadhaysiinayaan.
Soo noqo. Dhiigga barafka, dhiigga barafka.
War bal hay ku socda.
Horta waa idin salaamay. Waxaan jeclahay Dhammaantiin.
Salaam, soo dhow, soo dhow.
Alxamdulilah, waa inii fiicanahay anigu. Waxaan rajaynayaa ininkuna inaad fiican tihiin. Alxamdulilah, labadayda edo waa ini salaamay. Ilma adeeradayna waan salaamay.
Waan ku salaamay.
Inta hoosta baad aragtay, hoosta joogtana waan wada salaamay.
Waan ku salaamay. Cidda Samiix, sidee tahay? Ma fiican tahay? Indhow laguma arag.
Nimcat Allah, nimcat Allah, nimcat Allah.
Waa fiican tahay, ciyaalkeyga.
Orodun baan ku jirnaa, laakiin waa fiicannahay. Caafimaadka haddaan lahay inta kale waxa weeyaan waa alxamdulilah.
Waa caadi.
Soo noqo kuusaayo, waxaan ku yidhi
Hadaa warsade.
iyagoo
Kuwa caloosha waaweyn xagay joogaan? Aan baa aragnay weli. Noo soo dhig.
Waa kuwa ka buuxa, waa kuwa ka buuxa.
Iiga qosliyey xundhurta waaweyn yidhi shan faran baa lagaga qabanay. Waa runtiisa, shan baa la duldhigi jiraan malay. Ku soco, ku soco, Saamiya.
Iyagiyo shantii loo, maxaa la idhaahdaa, cudurtii loogu qabto, maxaa la idhahdaa, siday dib u noqoto yee haddana noqon weyday. Waad arkaysaa.
Maya, ani waxa iga sii yaabiye, ma garanaysaa?
Mee iska jirta, qaar xundhur waaweyn way jireen oo xundhurta
Saamiye, Saamiye, raalle haw. Waxa iga sii yaabisa, ma garanaysaa? Wallaahi dadka xaqdarada ummadeenna ku haya, dadka dalkeenna saa u kala gooyey, wejigoogay ka muuqataa. Nin maaragtay caadi, qof caadi u eg ma jirto. Madowga nacam xumaanta ka muuqata wejigooga, foolxumadooda, haddana lacagtii dalkoo dhan, xaqii dalkoo dhan bay ku fadhiyaan. Ismaaciil waa adiga arkay intuu leegyahay. Ka kaalay, wax kaleba kama sheegaynaba. Wasiirada kale u fiirso, raggan jarannada u fiirso, Xasan Siciid u fiirso suu u eegyahay. Malaa'igtii cadaabta ilaalinaysaad moodaysaa. Balaayaa saa u saaran, balaayo yaa saaran. Qof caafimaad qabo ma eko. Haddana lacagtii dalka iyo sirtii dalka o dhan buu gacanta ku hayaa. Marka waxay kutusaysaa, ma garanaysaa, dadkani xaq aanan xaq ogyahayn bay cunaan. Waa tuugo meesha fadhida. Waxaan maaragtay xulifadan gacmaha iswada qabsatay waxa weeyi waa rag ku heshiiyey inay maaragtay xaqa ummadda ay dhaadhiciyaan oo ay ummadda maaragtay ay jahanamo ka wada xidhaan. Dadkii dalkan u dhashay ee calankan iyo ciidan lahaa inay mastaafur amba ay qaxooti ka dhigaan, amba ay mastaafur ka dhigaan, amba ay aakhiro geeyaan. Maxaygeed waxay ogyihiin xaqani wuu dilaacaya, maalin dilaaca oo gor buu dilaaci doonaa. Nafta haysa waa taa weeye. Iyaka aaboosooyinka qambaarka u wada eeg ay calooshu intaa leegtahay, ciyaalkii UNICEF-ta u wada eeg. Shalay toleete ayay suwaaladii baan telefoonka la odhanayay waaweynaa ay wada sidanayeen. Katrabandiiskii, katrabaankii iyo katrabandiiski haddaa dib loogu noqo sawirada raggana, waxaad arkaysaa xundhurtu intaa leegtahay, laba jaablihii iyagoo sita shaarka labadaa dhinac maaragtay ee xundhurta agteeda ay furanta, mid xundhurtu intaa leegtaad arkaysaa. Ismaaciilo coof laad arkaysaa. Waa kuwan ciyaalkii magaaladuna san bay u eegyihin ciyaalka magaaladuna.
Kugu dare, rikarta kaad buu ahaa, moogtahay iyo maad aragtay.
Waa la keen habaarka qaba, way keeneen, annaga noo keeneen.
Ismaaciil.
Eeg horta.
Ismaaciil garan garan muu xidhan jirin baa la yidhi. Timuhu maad aragtay digitay haayeen.
Laa xawla walaa quwwata.
Mofaagaa la odhan jiraa la yidhi coinyatation.
Dee bal ka waran.
Marka dadkaasaa maad aragtay dal u talinaya. Marka Ismaaciil programkiisa ninka garanaya, wallaahi maad aragtay informationka marka lagu iyo ma famille qui était pas loin, maxaa la yidhaha, deganaa.
Mafaaga-
Marka tous ces informations odayga eer waan hayaa. Marka iminkana way adigaa arkaya de inaadeer lacag bay haystaan ilontu, maad aragtay, maaliyaddii dalka. Haddana wejigooga maad aragtay nacaladii baa maad aragtay ku taala. Adigaa ka qurux badan qof maad aragtay dalka jooga oo waxba haysan.
Aniga Waa kaas ka dhalaalaya. Wasiiradoo dhan haddii la isku keeno maanta, wasiiradoo dhan haddii la isku keeno, Saamiyay, Saamiyay, wasiiradoo dhan haddii la isku keeno, Macal kuwa gabdhaha eeg, macal kuwa gabdhaha waxa ka muuqda xumaan baa ka muuqata.
Waaniga arkaya.
Macal kuwa gabdhaha Waxaad arkaysaa inay tacjadeen oy awlaan. Hadda waa wasiirad waxa sug iminkaan sawirkeega nii soo dhigiba soo ka daaya, waa gabadha ka daa ma rabe. Waxa weeye macal wasiiradooda gabdhaha, wallaahi waxa ka muuqda inay jahanabo yihiin baa ka muuqata. Xasad, xumaan ay dalkan iyo dadkan u hayaan baa ka muuqata.
Eeg, dadkii bay cadaabeen, iyaguna maad aragtay xoolo xaaraana maad aragtay yay cunayaan. Dalkoogii iyo dadkoogii oo dhibaatadaa ku jirta yay calooshooda maad aragtay ka doorteen inay ku noolaadaan raaxo. Ubadkoogu successful ma noqdaan. U fiirso kuwii gouvernementga maad aragtay u shaqeeya iyo maad aragtay wallaahi badankoogu successful ma noqdaan, iyagoo hadda jaamacado lacaga intee leeg ka bixiyey oo maad aragtay ciyaalkooga soo diray, because waa xoolaha xaaraanta. Ubad uma hagaago, iyaga naftoodu ma hagaagsana. Marka 100 jeer baan u sheegnoon odhanay, waar waxani waa gudaafadnimaad ku jirtiine, ka tega oo maad aragtay isdimisyoneeya oo maad aragtay xilka iska dhiga, dal iyo dad waxba uma qabanaysiin. Marka kuwanna xisaabta way ku jiraan muna kuwa dalka u shaqeeya, baasko maad aragtay way arkayaan miisaanku dalku ku jiro. Marka nin gouvernement u shaqeeya iyo odagan mafeendha waa isku wada mid, ils sont dans le même maad aragtay situation oo maad aragtay dalkay dee sidaa u galeen. Hadday raalli ka hayn inay maad aragtay dalku uu sidaa dhibaato ugu jiro, dee xilka beri horey dhigi lahaayeen. Marka filimaan weeyaan, waxa lagaa dhaadhicin reerkaagu u fadhiyaa ministeradani, maxaa la yidhaahdaa, adigay ku matalayaan. Waxani waa filim, waa dad maad aragtay raalli iskaga ah inay dalka iyo dadka cunaan oy liqaan oy maad aragtay digita ka dhigaan dadka. Marka filimaantani waa filimaan maad aragtay dadka lagu kala jebinayo. Waxaynu odhan lahaa, waar dalka iyo dadku inakuu naga xumaanaya, inaku maad aragtay dalkeenna iyo dadkeennu, annakiyo 2025kii joogna, ilmaadeerayaal, yaan weli maad aragtay aanu ka bixi laanahay reer. Waar hala dhaafo, waxaa dal iyo dad baa burburaya. Ilmaadeerayaal, gacmaha isqabsadoo xaqiina xaqa aan wada doonano oo dalkeenna iyo dadkeenna aan dib u dhisno. Waan awoodi karnaa, waa haddii aan doonayno. Kelmad mar kastaan kusoo celiya, waa haddii aan rabno dalkeenna iyo dadkeenna betranga waan ka saari karnaa, waa haddaan doonayno. Haddaanu doonayna halkaasaa la fadhin, miisaaqkana maad aragtay waa lagu jiraya. Marka anu waxaan odhan lahaa, haddii maad aragtay maxaa la yidhaahdaa laga dheeraan waayo reerahan iyo waxan iyo sidan loo kala fadhiyo, ilma adeerayaal, ma successful ma noqonayno, wax noo hagaagayana male. Mid baan maad aragtay ina la aasa ah, midda la aasayo waxa weeyaan ina maad aragtay aan ka weynaano, maxaa la yidhaahdaa, nina ninka kale maad aragtay uu farta ku fiiqo, ha la joojiyo. Taasi maanta ma taalo, taasi maxaa la yidhaha ina laga gudbo weeyaan. Marka dalka iyo dadka waxa wax u qaban karana waa innaka ku dibadda jooga iyo ku gudaha jooga. Inkastoy dadka gudaha joogaan maanta maad aragtay anigu aan eedaynba eedaynaynba oo maad aragtay wixii normal iyagu ay ka noqotay, waxaan miisaaqkan iyo dhibaatadan iyo waxaan normal bay ka noqotay. Marka inta maad aragtay uu ku hadhay caafimaadku ku hadhay ee dibadda joogta ee maad aragtay dalkooga iyo dadkooga maxaa la yidhaha inay u fikiraan oy gacmaha isqabsadaan oy xaqaygo ay doontaan weeyaan. Iniba waqti maad aragtay aan iskala qaadno amba waqti maxaa la yidhaahdaa inaku aan dhexdeenna maxaa la yidhaha aan isku mashquulno lama joogo. Marka dal iyo dad baa yaa dhibaatoonayaan odhan lahaa. Talabaadna galfadhiya ha la sameeyo, dadka ha la soo ururiyo, dadkana maad aragtay labeentooda maxaa la yidhaahdaa wax bartay ee dibadda jooga ee shaqaystay nolol wada haysta, ilmaadeerayaal soo baxo, maad aragtay gacmaha isqabsano, maxaa la yidhahdaa dalkeenna aan u fikirno. Dal iyo dad baa maad aragtay baaba'aya. Marka annaku easy option yaan qaadanay, maxaa la yidhaahdaa dalka inaan ka soo baxnay in falefa dalkeennii iyo maad aragtay maasha allahya yaan door bidnay inaan ka soo baxno. Taana maalin kalean ka hadli doonaa insha Allah, parce que maxaa la yidhaahdaa il fallait inaan xaqayna aan.
Aad baa umahadsan tahay Saame Siciid. Waar bal soo dhowow, ninkan Galaamo maxay ugu qoran tahay? Muxuu sidaa isagana?
Kheer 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 kheer, nabad nabad nabad, kheer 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 walaal. Anu mucaarid ma yihi de, mucaarid ma yihi, mucaarid ma yihi.
Waxaa iska daa mucaaridii muxaafidba lagama sheekeynaye, wasiiraa laga sheekeynaye. Maxaad adu noo haysaa, ad nagu daraysaa?
De nabad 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 un bani haya walaal.
Nabad.
Maasha Allah, hay.
Nabad, nabad.
Reer Jabuuti Mise jaarkaa tahay?
Nabad. Ma anigu reer Jabuuti baan ahay, walaal.
Ha.
Nabad, nabadun baan ii rajaynaya, nabad, kheer.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Okay, anaa laba midhir qaadan, maqrib ay taagan iyo kaadi.
Hay.
Okay, Mustafa Facebook, maanta waxaan halkan usoo dhiganay waxa weeyaan projegan maad aragtay iskooladan laga dhisay noorka. Koley dad badan baa kaa dambeeyay oon ka yar daba geynaya. Iskooladan maad aragtay iminka ay ka fureen par l'intermédiaire de
Sawirkii baan soo saaray arkaan.
Financement waxaa bixisay
saaraya.
Waxaa ka caawisay.